Kulanti wacan daawadayaal, subax wanaagsan. Maxaa ka cusub furmaha dagaalka? Ma og tahay in xalay jilbaha laisu aastay, weliba kooxda Al-Shabaab jab culus la gaarsiiyey deegaano dhaca gobolka Shabeellada Dhexe, weliba xuduud la leh bariga Hiiraan? Ayaa xalay waxaa isku helay macaawisleyda ciidanka beesha Xawaadle iyo ciidanka dowladda oo iskaashanaya, gaar ahaan saraakiisha Gorgor iyo Danab, ayaa waxa ay howlgal ka fuliyeen deegaano dhaca xadka, kuwa oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Sidoo kale dhalinyaro is aruursatay islamarkaana u dhalatay beesha Xawaadle ayaa waxa ay go'doon geliyeen qolo Shabaabeed oo doonaysa inay u gudbaan masaajid Cali Gaduud oo halkaa ay tagaan. Xogtoodii ayaa la helay, kadibna wadadii ay ku bixi lahaayeen ayaa la go'doomiyey. Marka ay jidka soo mareen, horey gadaal ayaa laga maray oo ilaa iyo hadda meel ay ku baxsan ay leeyihiin subax horadan idila hadlayo. Waxaana macquul ah, maadaama ay ayagu ku xoogan yihiin Al-Shabaab Aadan Yabaal, inay gurmad helaan. Macaawisleyda beesha Xawaadle ayaa maalmihii lasoo dhaafay, weliba saddexdii maalin ee lasoo dhaafay, waxa ay howlgallo ka sameynaysaa gobolka Shabeellada Dhexe, xuduudaha ay la leedahay, gaar ahaan degmooyinka iyo deegaanada sida Ceel Cali Axmed, Ceel Baraf iyo Aadan Yabaal, oo ay dagaalo ku dhufo dhaqdhaqaaqa kusoo qaadaan. Dadka qaar ayaa isweydiinaya maxay tahay beesha Xawaadle waxaa ku kalifaya, iyada oo awooraya Al-Shabaab haystaan, inay halkan weerar kusoo qaadaan. Beesha Xawaadle xaggaasi waxa ay geysay ciidamo fara badan oo kuwa deegaanka ah iyo kuwa dowladda oo hore ugu sugnaa iyo ciidamada nabad sugidda oo uu hogaamiyo Sanbaloolshe oo halkaasi xoogooda la geeyey. Halkani waxaa kusoo dumay ciidamadii ka yimaaday Aadan Yabaal, waxa ayna saldhig ka dhigteen Moqokori. Hanjabaado iyo warar sirdoon ayaa kasoo baxay Al-Shabaab, kuwa oo sheegayay in ay doonayaan in Maxaas iyo Moqokori midkood ay soo weeraraan oo ay la wareegaan. Weliba jabhaddii soo weerartay Aadan Yabaal isla tii ayaa weli joogta, oo waxa ay qorsheynayaan in ay Moqokori soo weeraraan. Beesha Xawaadle marka dadkeeda, odayaasheeda dhaqanka ayaa amar waxa ay kusoo saareen intii deegaanadooda looga imaan lahaa in ay duulaan tagaan oo ay Shabaabka meeshooda ugu tagaan oo ku dhibaateeyaan, islamarkaana Al-Shabaabka aysan kusoo fududaan, weliba deegaanada ayaga ku hareereysan aan waxba looga soo abaabulin. Ciidanka la wareegay Aadan Yabaal ee Shabaabka ahaa, ma aaminaysaa, meel u jirta 5 kilomitir ayaa muddo 7 maalmood isku aruursanayay oo hubkiisa iyo gawaaridiisa isugu keenayay iyo maleeshiyaadkiisa meelaha uu kala keenay. Intaanba ciidanku xogta way heleen, laakiinse fadhigooda ay ku sugeen oo maysan weerarin. Hadda marka cashar ayaa laga bartay oo waxa ay doonayaan in ay weerar tagaan. Ninka la yidhaahdo Abwatantiko oo ka mid ah dhalinyarada beesha Xawaadle, islamarkaana furmaha dagaalka ku sugan, soona gudbiya xaalad kastoo meesha ka jirta, ayaa nala wadaagaya muuqaal uu kusoo koobaya wixii xalay dhacay, gaar ahaan deegaanada xadka la leh gobolka Shabeellada Dhexe, dagaalada ka dhacay iyo sidoo kale xoogo kaloo qarsoonba. Ila dhegeyso, laakiin marka hore waxaan ka codsanayaa muuqaalkan like garayso, channelkan subscribe soo tiraahdo.
Habeen wanaagsan saaxiibayaal. Mar kale caawa Khawaarijta waxaa loo daaray jiko, jab iyo baaba. Cabaadkooda ayaa lagu raaxaystay, sida daangadii ayaana loo dubtay. Waxaana caawa dheer oo dheeri ah weliba in fariisimihii iyo godadkii ay ku jireen laga baacsaday oo la eryanayay ilaa iyo hal sac. Soo dhowaada saaxiibyaal, caawa howlgal kale oo barakaysan ayaan doonayaa inaan halkan idugula wadaago, kaasoo ka dhacay inta u dhaxaysa degmada Aboorey iyo deegaanka Yosooman, oo Khawaarijta isla shalay laga buriyey oo ay la wareegeen ciidamada xaq u dirirka deegaanka ee iyagu markaasi naftooda iyo maalkoodaba kula jihaadaya argagixisada kusoo duushay deegaanadooda. Argagixisada oo shalay laga ceyriyey ama isaga carartay deegaanka Yosooman kadib markii ciidamada deegaanka ee Macwiisleyda oo kasoo kala ruqaasaday deegaano kala duwan oo markaasi Yosooman aan u dheerayn, islamarkaana iyagu difaacanaya xoolahooda iyo naftooda oo doonayay in ay Khawaarijta kula dagaalamaan Yosooman, ay Khawaarijtii ka carartay, xalayna ay ku daba jireen. Saakayna howlgallo sifeyn ah buurtaasi laga waday ilaa iyo deegaanada Abdhaare ilaa iyo Miirqoley ayaa Khawaarijta waxaa lagu soo ilaaleeyey in ay godad ka qodanayeen oo ay markaasi halkaasi fariisimo ka samaysanayeen meel u dhexaysa Yosooman iyo Aboorey, oo markaasi ah goob istaraatiiji ah, waadiyaal iyo wadooyin badanna ay kasoo dhacaan. Caawa ayaa dhowr jiho laga galay oo laga weeraray, iyagoo markaasi halkaasi godad ka qodaya, doonayeen inay fariisimo cusub ka samaystaan, ayaa waxaa loo daaray jugta culus. Waxaa dhacday intaa kadib aadaarkooda dhaawac iyo meydba in ay jiideen, islamarkaana raacda reeb ay ku dagaalamayeen muddo 30 daqiiqa ku dhow. Waxaana Looga soo laabtay markii ay sii galayeen afka Aboorey. Ciidamada cibaadaystay ee macwiisleyda ah ayaa hadda waxay ku sugan yihiin duleedka degmada Aboorey oo khawaarijtu ay godad waaweyni uga qodan yihiin, halka oo ay iyadana doonayaan in ay dhowaan ka xoreeyaan ama ay ka sifeeyaan khawaarijta halkaasi ku sugan. Taliyayaasha howlgalkaasi hogaaminayay islamarkaana macwiisleydan dadka deegaanka ah soo abaabulay ayaa waxaa ka mid ah Korneyl Xuseen Hoorow, taliye Cabdulaahi Nuur Timajilac iyo sidoo kale taliyaha macwiisleyda eriyadaasi, taliye Cilmi Guure. Soo dhowaada saaxiibyaal, jabka khawaarijta iyo arrimaha furimahaba halkan aad.
Waa tahay. Haddaba marka dhanka kale, siyaasiyiinta beesha Xawaadle oo Xamar shirar ku lahaa maalmihii lasoo dhaafay, gaar ahaan shalay, waxa ay ka dhawaajinayeen oo ka hadlayeen in la bedeli rabo taliska nabad sugidda, markaan loo dhiibi rabo Mahad Salaad oo ay horey ugu tabanayeen eex fara badan. Xildhibaanadooda, mid ka mid ah xildhibaanadooda oo miidiya ka hadlaya waxa uu sheegay in la ragaadinayo, markaan la doonayo in 7 degmo iyo ka badan oo hadda ay ku sugan yihiin macaawisleyda beesha Xawaadle oo ay rag saraakiila iyo dhalinyaro Soomaaliyeed iyo shacab ay ku baaba'een, in hadda dowladdu ay doonayso in dib ay gacanta Al-Shabaab ugu laabato. Maxay ku sababeeyeen? Mahad Salaad oo ah ninka ragaadiyey howlgalkooda tan iyo markii Nise loo doortay ayaa ay ku eedeeyeen in uu howlgalka asaga ragaadiyey, islamarkaana dhibaato badan oo u geystay, haddana la doonayo in Mahad Salaad loo dhiibo. Shirar badan oo magaalada Muqdisho waxay ku sheegeen in loo daayo kursigooda amniga ee ay ku matalaan dowladda federaalka si ay usii haystaan deegaanadooda, maadaama hadda tan iyo markii Sanbaloolshe la doortay uu nafis badan ka helay. Dhanka kale, nin la yidhaahdo Goodax Barre oo hore usoo noqday wasiirka waxbarashada Soomaaliya ayaa cod sir oo laga helay waxa uu ku sheegayey in ninka Sanbaloolshe la yidhaahdo uu mentally yahay, islamarkaana uu wax ka qaldan yihiin oo ninkaan nin xanuunsan uu yahay, islamarkaana beesha asaga sida gaarka ugu dhashay Cali Madaxweyne oo si gaara u hubeynayo, weliba laftiisa hoose uu dhalinyaro badan qoray, hub fara badan ku wareejiyey, islamarkaana xawaadlihii kale uu yasayo. Madaxweynaha markuu la kulmana uu leeyahay xawaadlaha waa halkan laf. Muuqaalkiisa oo dhammaystiran waxaan ku eegi doonaa warbixinteena xigta ee soo geli doonta subaxda hore. Fadlan muuqaalka like saar, channelka subscribe soo dheh, goboleelkana furo si ay kusoo gaaraan warbixin halkan aan kusoo gudbino.
Caawa rag badan oo reer Aadan Yabaal ah iyo inta Soomaali la deriska ah ee dhacdadan maqashay ayaa ciil cunuhu go'an yahay oo annaguna aan ka midna. Gabar reer Aadan Yabaal ah, islamarkaana dadkii mataqaanaa dhibaatadu markay ka dhacday Aadan Yabaal ka soo qaxay ee roorahoodu ay u soo guureen dhankan xadka Hiiraan ay ka mid ahaayeen, ayaa galabta ari ka lumay waxay u doontay dhanka Aadan Yabaal. Ari u fakaday ayay raadisay. Khawaarij afka hore Aadan Yabaal jooga ayay ka kor dhacday. Shan nin oo khawaarij ah ayaa gabadhii afduubatay oo qabsatay, waa ay kufsadeen. Shan nin ayaa kufsatay gabadhii oo baralaata ah ayaana laga soo qaaday meel cidlo ah. Gabadhaasi Ilaahay ha u boogadhayo dhibka gaaray, balse dhacdadeedu ama arinta foosha xun ee khawaarijtu ay ku sameeyeen waxay muujinaysaa wejiga dhabta ah ee khawaarijta iyo sida ay u doonayaan in ay u gumaadaan oo aysan wax mataqaanaa cid ay dhaafaan aysan jirin. Aadan Yabaal oo ilaa iyo hadda qof shacabuhu uusan ku soo laaban ayay khawaarijtu keligood isku cunayaan oo ay sidaa u meeraysanayaan. Qof alla qofkii usoo galana waa ay ruugayaan. Gabadhaas nin macallin ah oo caan ah ayaa dhalay, Ilaahay ha u boogadhayo, balse waxay muujinaysaa oo ay fariin u tahay in khawaarijtu ficiladoodaas xun iyo kuwo kasii xun oo ay qarinayaan ay la damacsan yihiin dadka iyo deegaanada ay haatan duulaanka ku yihiin. Waana in la iska celiya oo laga dhiidhiyaa ficiladaasi xun.